Sanadkii 2001-da markii dadweynaha reer Somaliland afti ku ansixiyeen dastuur dhigaya mabaadi'da dimuqraadiyadda, waxay Somaliland u dhaqaaqday sidii ay u yagleeli lahayd nidaam dowladeed ku sal leh dimuqraadiyadda ay hoggaanka siyaasadda u hayaan xisbiyada siyaasaddu. Disembar 2002-dii ayaa markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii dadweynaha reer Somaliland waxay u dareereen codbixin ay ku kala xulanayaan lix urur siyaasadeed oo sida qorshuhu ahaa saddexda ugu codka badani noqon doonaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, waxaana ku soo baxay xisbiyada Udub, UCID iyo Kulmiye. Somaliland muddadaasi wixii ka dambeeyey waxay dhabaha saartay habka xisbiyada siyaasadda, kuwaasoo dhammaantood noqday halka lagu soo kala xulo hadba cidda caynaanka u qabanaysa hogaaminta Somaliland. Sidoo kalena waxaa barbar socday khilaafyo soo noqnoqday oo muddooyin badan ka dhex qarxay asxaabta siyaasadda Somaliland, kuwaasoo qaar ka mid ah ay ka garnaqeen waaxda garsoorka ugu sarreysa ee maxkamadda sare. Haddaba khilaafkaasi ayaan ahayn ilaa maanta mid xalwaara laga gaadhay. Cabdiraxmaan Cadami oo ah siyaasi madax bannaan, falanqeeyana siyaasadda Afrika iyo tan Somaliland, xilalna ka soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland, ayaa TV-ga Kalsan wax ka weydiiyey maxaa u sababa khilaafka soo noqnoqday ee xisbiyada siyaasadda Somaliland.
In khilaafka xisbiyada qaranku mar walba soo noqdo amba soo noqnoqdo. Waxa kale oo aan ku darayaa, khilaafaadka xisbiyadeenna soo mara waxba kama bartaan. Macnaha hadday dhibaata timaado, khilaaf hadduu xisbi ku yimaado, waa in wax laga bartaa, cashar laga bartaa si aanu khilaafkaasi u soo noqon. Marka waxaad mooddaa inaanay waxyaabahaa soo maree duruufaha ah ee khilaafaadka ah ee inay burbur qaarna ku burbureen, qaarna laga yaabo inay ku burburaan, inaan waxba aan laga faa'iidaysan oo aan laga baran. Taasi waxay muujinaysaa dee in xisbiyadeeni fadhiid yihiin. Marka si aanay taa waxba uga baran, duruufaha kale ee dalkana waxaa laga yaabaa inaanay wax badan aanay ka baran. Haddaan u soo noqdo su'aasha maxaa keena khilaafkan soo noqnoqonaya, kow waxa ah xisbiyadeenna qaranku mabaadii u gaara oo labada kale kaga duwan ma laha, mabaadii aasaasiya ma laha. Xubnaha xusbigu wax isku haya oo mabaadi ah haddaanay jirin, waxa imanaya khilaaf. Maxay haddaba iminka xusbigu inay wada joogaan? Haddaan mabdi jirin, waxa lagu wada joogaa waa dana gaar ah. Siyaasiga xubin ka ahi xusbi, maadaama aanu jirin mabda, danaha uu leeyahay ee gaarkaa markuu ka waayo, amba wuu ka baxayaa oo mid kale u guuraya, amba khilaaf baa abuurayaa xusbiga dhexdiisa ah. Marka kow markan gaabiyo waxa weeye mabaadii dadkan isku haya, waayo dadku markay isku mabda'a yihiin way iskhilaafi karaan walbarba, laakiin ma kala tagaan. Dadka isku mabda ahi way iskhilaafi karaan, laakiin mabda'i karaan, xabag baa isku haysa, waxay wada aaminsan yihiin baa isku haya. Marka meesha waxa ka maqan xusbigana mabaadii ma leh, dadkan isku yimidna waxay ay sheergareeyaan oo isku haya ma jiro. Dan baa la iskugu yimid, dantii markuu ka waayana khilaafka waa kaa abuuraya amba ka baxaya, mid kale u doog dhabanaya. Qodobka labaad, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxa mas'uuliyadda iyo dhaqaalaha iyo hawsha xusbiga lagaga baxsadaa guddoomiyaha. Isagaa u dhaqaala ah, isagaa u fekera, isagaa u organizera, hawshoo dhammi isagay ku dhacdaa, lalama qaybsado. Marka hawli timaadana isagun baa loo tagaa, marka safar loo baxaya isagaa loo tagaa, lalama qaybsado. Oo xusbigii ma laha contribution xubnihii iyo madaxdii kaleba ay leeyihiin. Taasi waxay abuuraysaa inuu yeesho guddoomiye awood dheeraada, sida isagaba awood dheeraada, culays dheeraada loo saaray, isaguna wuxuu yeelanayaa, khasab noqonaysaa inuu yeesho awood dheeraada iyo cod dheeraada. Waa sababta labaad.
Ta saddexaadaan ugu dambaysiinaya waxa weeye, xeerarka xusbiyadu ma dhammaystirna oo waa ma qeexna, ma qeexna mas-uuliyaduhu, ma qeexna structureka iyo qaab dhismeedka iyo sida loo kala leeyahay awoodda ma qeexna. Inta qoran ee qeexanna laguma dhaqmo ee waa la baalmaraa. Markaa sharcigoon lagu dhaqmayn xusbiga, xeer xusaadkii xusbiyada, awooddii oo guddoomiyaha muxuu ahaye xooggeeda uu leeyahay oo sida loola qaybsan hawlihii kale iyo dhaqaalihii, isna awooddii uu ku yani awood badan buu yeelanaya. Iyo ta number one-kaa oo ah mabaadii aan jirin. Marka markaynu ku soo dhowaanno su'aasha xusbiyadeennu ujeeddadaynu aasaasnay way ka dhaceen, qabyaaladiina way koriyeen oo way buunbuuniyeen. Marka waxaa meesha ku jira in xusbiyadeennu dib u habayn iyo abaabul weyn ay sameeyaan oy waddadii xusbinimada ku soo noqdaan.
Maxaa xala ugu dambeynta khilaafkan lagu xallin karaa soo noqnoqday iyo maraaxiladaad kasoo sheekaysay?
Dee waxaa lagu xallin karaa kow, xusbigii horta waa in lagu abtirsadaayoo dadka xusbigan imanaya dad aaminsan ay yihiin waxa oo wax isku raacay, wax isku keenay, waxba isku keenaya. Inuu xusbigii sumad yeesho, waxaasaan aaminsan oo dhaqaale ka aaminsanay, shuuci baan ahay, diini baan ahay, dimuqraadi baan ahay, muxuu ahaayey, waa inuu wax la yimaadaa aan ku doorto, dabeetana dadkaa doortaa noqonaya. Jiraan mabaadii waa kow, oona una iska soco uun oo amba dan yar amba dan qabiil amba dan saaxiibnimo aan la iskugu iman. Waa inuu ka bataa xusbigu wuxuu ku aasaasan yahay. In la barto in xeer waxa la yidhaaho la ixtiraamo oo lagu dhaqmo. Haddii xeer la maraayo oo lagu dhaqmaayo, khilaafku wuu yaraan la. Somaliland waxa ay ku marmarsoodaan dadka sharciga diidaa, Somaliland waxay ku soo caanamaashay isku tanaasul iyo wada hadal. No, waa markaanu sharci jirin, waa markii Axmed Dhaqameedkii, waa markii Somaliland aasaasmaysay ayaa sidaa la odhan jiray. Xeer baad imika xeer baad dhigatay, isku tanaasul iyo wada hadal iyo ku soo caanamaashay waa marxalad laga soo gudbay. Stoor baad qoratay, sharci baad qoratay, waxaa lagaa rabaa inaad ku dhaqanto.
Cabdishakuur Haybe, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.